Ugaas Cali Xaashi Ugaas Axmed oo ka mid ah madaxda dhaqanka Soomaaliya oo shir jira ay saxaafadda ugu qabta magaalada Muqdisho ayaa eedamo dusha uga tuuray dowladda Talyaaniga iyo saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta dalka u jooga ee AMISOM. Nabadoonka ayaa si carala u sheegay in qarash ay ku bixiyaan dirirta ka socota magaalooyinka dalka qaarkood, wuxuuna dalbaday inay faraha kala baxaan arrimaha qabaa'ilada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr shay oo dhibaato ku ah dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya meel kastay joogaanba. Tusaale, waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda Talyaaniga. Dhibaato mahadho ah ayay ku reebtay Soomaaliya oo laga dhaxlay ilaa xornimadii laga qaatay ilaa abtunowna ay ku haysaa. Waxaa jirta baryahan dambe waxay soo cusboonaysiiyeen fashiistanimadii, dhibaatadii, isku dirkii, kala dilkii dalka iyo dadka ay ku hayeen ayay soo celiyeen. Sidaas darteed, markaan tusaale u soo qaato meesha hadda ay degan yihiin, bal ixtiraam xumadooda fiiriya ee ku taalla Xalane, ayraboodkii hore milatariga dhabarkiisa, oona ka tirsan Waaberi, degmada Waaberi. Waxaa ka iibiyey jananka AMISOM, wuxuu ka siiyey adduun lacageed oo dhan $15,000. Safaaraday lahaayeen, may dayac tirtaanoo degaanay ku lahaayeen meeshaanu safaaraday lahaayeen, inay safaarada degaan maxaa diiday? Soo ixtiraam xumo ay dalka iyo dadka u hayaan soo maaha? Midda kale, waxaa taas caddaynaysa oo haddana daliisheeda leh, jananka AMISOM ma Ugandu ka yimid mase waa Soomaali? Waa su'aal taagan, Soomaaliya bal isweydiiya. Intaas waxaan raacinayaa, waxaa dhibaata ka taagan tahay oo haddana dhibaato uu ku hayaa gobolka Shabeellada Hoose. Dhibaato wuxuu ku hayaan caadi ahayn. Isagaa isku laayay dadka, siyaasad isaga ka dambeeyay ahayd. Waxaan soo ogaanay inuu isku baabi'inayo dadka. Waxaan soo ogaanay inuu niman dullaaliina oo damiir laawayaal ah ay ka soo qaateen lacag dhan $2 milyan inuu ku bixiyey si leesu laayo. Waxaan ognahay inuu tego meesha, ma sarfeeyuu u tegi, ma wuxuu u tegey, maxay ahayto, dadka ku dhibaatoonaya miyuu ugu tegey, deeq miyuu ugu tegi? Dowladda Talyaaniga ciidan ka socdaahi markay meesha tegayeen oo safiirkoodu tegayey oo jananka ciidamadooda u sarreeyaa uu tegayey, wuxuu ugu tegey maxay ahayd? Waxay ahayd inuu dabka ololaya baasiinka ku sii shubo. Waxaan leeyahay, waan soo jeedinayaa, dowladda Talyaanigu ha ka baxdo dalka Soomaaliya, sharci darrada meesha ay ku degan tahay ha ka guurto. Haddaanay ka guurin, Soomaalidu waxaa ka dhammaada dulqaadkii, waa laga daba tegi doonaa, jawaabtoodayna heli doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Ma doonayno, ma doonayno, mana dooni doono. Dalka Soomaaliya ha isaga baxdo dowladda Talyaanigu, ha ka baxdo. Waxaa ka iibiyey nin soo qaatay kaar been abuur ah oo ka socda UNDP yaan ka socdaa yiri, ID card nambarkiisii aan hayno, magaciisoo saddexaadna aan hayno, la yidhaahdo magaciisa ninka la yidhaahdo waxaa heshiiska u galay oo arrintaas ka dambeeyey oo u gaday oo lacagta 15,000-na gacantiisa asaga ay ku dhacday, ninka la yidhaahdo Aliskandaro. Aliskander wuxuu watay kaar UNDP ah, ID card nambarkiisu yahay 180 uu yahay ID-giisu. Aliskandaro wuxuu ku sheekeeyey inuu ka socdo UNDP, laakiin kama waxaan ogaanay inuusan ka socon. Dhulkaas waxaa gatay oo le meesha anaa haysta sida saxda ah oo caddaynta ah, ninka la yidhaahdo jananka ugu sarreeya ciidamada AMISOM oo Ugandiiska ah ayaa ka gaday. Dulaalna ninkaa Aliskander ayaa u ahaa oo ay gacantiisa ku dhacda lacagtu. Waxay samaysteen warqado falsification oo ay dad abukaatayaal ah dheheen noo sameeya oo Soomaali ah. Intaasu markaan ka gudbo, dhanka kale, gobolka Shabeellada Hoose $2 milyan inay ku bixiyeen, taasi waa caddaan, waa waadax. Waxaa caddaana dagaalka inay ka dambeeyaan ayagu, inay hurinayaan dhibaatada Soomaaliya 100% inay sii hurinayaan. Waxaan Soomaalida xalaasha aan u sheegayaa inay la dagaalamaan, inay baabi'iyaan, inay gubaan gaadiidkooda, naf iyo maalba ay beegsadaan dowladda Talyaaniga. Intaas markaan ka gudbo, waa digniin, waa digniin.
Dowladda Talyaanigu ha ka baxdo dalka Soomaaliya, sida ugu dhaqsaha badan ha uga baxdo. Waxaan ku hadlayaa ummadda Soomaaliyeed afkeeda, waxaan ku hadlayaa inta Soomaalinimada ku jirta afkooda yaa ku hadlayaa. Waxay weyday cid la xisaabtama, waxay weyday cid safaaraddiina dega tiraahda, waa ay waayeen. Bililiqa maaha Soomaaliya, mana la bililiqaysan doono inta naftu ku jirto qof Soomaaliya.
Arrintaa ayaa qayb ka ah eedeymaha loo jeeday ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Muuse Maxamuud Shiisow, magaalada Muqdisho.